Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Huburuursi ayaana ka socda. Saacadihii ugu dambeeyeyna dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid a mucaaradka uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa wado dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna war-saxaafadeedyo kala duwan ka soo saarahayay xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay ku hogaaminaysa dalka. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtayna waxa uu sheegay dowladdu inay weli ku dhegan tahay hanaan aan sax ahayn, dastuurka baalmarsan, habraaci saxda aan soo marin, aan loo dhannayn, taasi oo god mugdiga kusii ridaysa masiirkii ummadda iyo dowlad dhiskii muddada badan lasoo yegyeelayay. Wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha ay doonayaan, tusaale doorashada qof iyo codka, haddii ay ku adkaysteen loomaba dhanno oo hanaan saxa ma soo marine, inay soo bandhigaan oo bulshada Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeedba ay u soo bandhigaan si loo ogaado bal sida ay doonayaan inay wax u qabsoonto. Dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho, kulamo iyo sidoo kaleeto huburuursi ayaana ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa xagga Damul Jadiid ama xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana waxa ay wadaan diyaargarow xoogan oo ay doonayaan inay ku meelmariyaan hadafkooda siyaasadeed ee khilaafka xoogan ka dhex dhaliyey dalka Soomaaliya. Kulamadaasi iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan oo ay weliba ay ka qaadaan mucaaradka ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, xildhibaan Xasan Yare, xildhibaankii askariga feedhay ee Axmed Madoobe uu soo dirsaday, xildhibaankaas gurigii u deganaa magaalada Muqdisho waa ka guuray. Warqadna waxaa laga dhigay garoonka oo ma bixi kartid baa layidhi. Cabsi xooggan baa soo wajahday magaalada dhexdeeda ayuu isagana ku dhumaalaysanaya. Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, Puntland maxay ka tiri qorshayaashan ay Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay meel marsatay ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee Xasan uu doonahayo, iyo sidoo kaleeto xeerarka la xidhiidha guddiyada doorashooyinka, xisbiyada, ururada siyaasadda, iyo sidoo kaleeto hanaanka ay doorashada qof iyo cod ay u doonayso Villa Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagi doonaa mowqifka Puntland ay ka istaagtay hanaankaasi iyo qorshayaashaasi Villa Soomaaliya keliga u ah. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda. Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday uu hogaaminahayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhaqdhaqaaqyo xooggan bay wadaan. Nin walba wuxuu hub iyo ciidan uu samaysan karay ayuu samaystay. Waxa loo samaystayna wax kale maaha, qorshahan Xasan uu doonayo waa wax layska garanayo. Doorashadan qof iyo codka uu ku dhegan yahay waa wax layska fahamsan yahay, waa wax bulshadu ay wada fahamsantao banaanka yaalla, fahamkiisoon u baahnayn in la sharaxo weeye. Qorshahaas bay rabaan marka inay ka hor tagaan, sababtoo ah qorshahan doorashadan qof iyo codka maanta xaggay ka dhacaysa dalkeena? Meelay ka dhacaysa yaa garanaya? Haddii la dhihi lahaa Puntland baa amniga iyo SSC baa amniga ka dhacaysa doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha shacabka xorta ayaa u codaynaya, madaxweynuhu xidhiidhba lama laha oo labadaasi maamulba xidhiidh lama laha oo lamaba shaqeeyaan. Sanduuq iska daaye, isagoo marahaya dameeraha dili ruux intaan la gaadhinba, dameeraha haraati ku dilayaba intaan qofba la gaadhin. Dameeraha Puntland iyo jooga SSC baa dilaya. Waa cadhada looga hayo deegaanada looga hayo iyo sida uula dhaqmay foolxumadeeda weeye. Deegaan kale oo maanta amniga oo inta sanduuq la dhigo la dhihi karo madaxweyna looga codayna ma jiro. Dabcan haddii la dhahayo magaalooyinka ay maamulaan madaxweyneyaasha daacadda waa Axmed Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, waa macquul. Tusaale, Baydhabaa la geyn doorasho qof iyo coda, hadduuba isku fiican yihiin Lafta Gareen, sanduuqyada la dhigo inta Baydhabaa codayn. Waxaa la dhigi Jawhar, Cali Guudlaawe waa loo dhiibi, intuu intii imaataa codayn. Dhuusamareeb baa la dhigi iyo gobolka Banaadir haddii la leeyahay waa baab kale oo la leeyahay afarta saddexdaa maamul goboleed ayaa saddexdooda caasimadood baa intii la dhigo yay codaynayaan, ilaan waa amni, caasimadaha amni weeye, yay codaynayaan, madaxweyne u codaynayaan, waa baab kale. Meel maanta laakiin dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay madaxweyne iyo ku-xigeen iyo ay uga codayn karaan xildhibaano oo si daacada ama xor iyo xalaala ay uga codayn karaan ma jiro.
Ma jiro. Midda labaad, shacab baaba laysku keeni baa la yidhi. Magaalada Muqdisho ka soo qaad 19-ka degmo ee ay ka kooban tahay, yaaba la dhigayba oo la yidhi sanduuq baa la dhigayaa. 19-ka degmo amnigooda ma la ilaalin karaa? Ma la sugi karaa? Shacabkaa isku soo baxay ee 19-ka degmo iskugu imaaday ma la sugi karaa? Waa gobolka Banaadir ah. Ma la sugi karaa? Lama sugi karo. Dowladdu amnigiisa ma sugi karto, shacabka amnigooda lama sugi karo. Haddii 19-ka degmo amnigooda shacab isku la sugi karo, qaraxyadan maalin walba dhacaya iyo madaxdan dhafoorka dhashta lagu hayo ayaa la badbaadin lahaa. Taasi marka waxaa kaaga cad inaysan hadaf iyo hanaan toosan oo doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay kaga dhici karto sanad kadib inaysan muuqanin. Muxuu rabaa marka Xasan? Isaga naftigiisa waa arkaayo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa warqado intuu samaysto, dawaangelinta gobolka Banaadir la sameeyo, Baydhabo xoogaa laga samaysto, meelo kale wax laga sameeyo, fake la samaysto, in sanduuqyo lagu shubto, la yidhaahdo Xasan bay doorasho qof iyo coda markii ugu horreysay oo Soomaali ay doorasho qof iyo coda gasho ayaa la doortay. Waa ninkii, waa waxa wey birimada Xasan Sheekh, ninkaasaa waxa wey doorasho qof iyo coda jideeyey. Intaasuu rabaa oo 5 sana uu iska sii jooga. Haddana qorshaha waa lala fahamsan yahay. Marka rag ka faham dheer oo ka siyaasisan oo ka aragti dheer ayaa arrintaa marka u taagan oo yidhi: "Maya adeer, ma aragnaa liya doorasho qof iyo coda." Sheekh Shariif baa ka mid a ragga iyaga. Sheekh Shariif waa very smart wey ninkaa, smart wey ninkaas, ciyaar ciyaar maaha, ku xisaabtama. 6dii bilood ee maxaakiimtii baa la bartay iyo intii yarayda kumeelgaarka u ahaabaa la bartay, labada sanaayid ee xilka u hayay. Ninkaas waa nin lejan a wey ninkaa. Ninkaas Soomaaliya ee ogsoonaada, ninkaas Soomaaliya xoogaha hadallada marmar way kasoo dhacaan, uma walla, uma walla waa u dhahaan iska garan, laakiin dawaaga baleeya ku adeeganaysay. Laakiin ninkaa waa nin ikhyaara. Dhanka kale weliba ciidanka u roon, dhalinyarada u roon. Waagi baa looga bahal lacaga meelay ka imaata la garanaynin baa dirrig iska ahayd. Marka ninkaas marka yaa ka mid a ragga fahmay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee intuu ka hor imaaday yidhi, waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan ow, bal waa yahay aaban kuu dayn oon kugu raacne, doorashada qof iyo codkeed doonayso dalka inay ka qabsoonto, bal meesha aad rabteed inaad ka qabato noo soo bandhig, buu yidhi. Halka aad rabteed inaad doorashada qof iyo codka ka qabato noo soo bandhig, haddaan ku qanacno waan ku raacaynaa, haddaad nagu qanciso waan ku raacaynaa. Midda labaad, doorashada qof iyo codka ee sanduuqeeda la geyn karin Puntland, ee sanduuqeeda la geyn karin Jubbaland, ee sanduuqeeda la geyn karin SSC, ee sanduuqeeda la geyn karin waxa weeye Koonfur Galbeed, xaggee ka dhacaysaa? Yaa loo qabanayaa? Mahawiye basaa loo qabanayaa? Waa arrin la yaab la weeye. Arrintaa marka waxay dhalisay in mucaaradku ay hub urursi sameeyaan oo ciidankooda diyaarsadaan oo ay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan magaalada Muqdisho oo kulamo joogta ay ka yeeshaan, si markaas ay hadhowto iyagoo diyaarsan ay uga hor yimaadaan qorshaha isku caano shubka ee Xasan sanad kadib uu doonahayo inuu kusoo laabto shan kaleeto. Ku darsada, Xasan jacayl looma dooranin. Raggii saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ayay ahaayeen raggii kursiga saaree Farmaajo la dagaalamay. Xasan dagaal ma yaqaano, Xasan dagaal ma yaqaano, xogna ma kaydin yaqaano. Waxa uu samayn rabo berrito maantay kasii fashilmaysaa iyadoo banaanka wayba kasoo hormariba. Ma islaanta u sheegi, ma gabadhiisu u sheegi, ma balaayo kale u sheegi, lama garanayo, waxa ma qarsan karo. Marka Xasan qorshihiisu marka waa cad yahay, waa isku caanashub hal sano kadiba. Arrintaana waa laga hor imaaday, ummadda Soomaaliyeedna way arkaan oo meel walba baaq iyo degniin ayaa ka soo baxaysa. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Xamse ama xukuumadda Damu Jadiidan dhahne ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wadaa qorshe ay doonayso inay mucaaradka ku wiiqdo awooddooda. Waa midda koowaade, horta mucaaradka is urursanaya intooda badan waxay rabaan inay Kismaayo iskugu tagaane. Waxay rabtaa inaan qofna uusan ka bixin magaalada Muqdisho oo u socda Kismaayo, inuusan ka bixin bay rabtaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxay rabtaa in hubka tirada badan ay iibsadeen iyo ciidankoodaba loo daato oo gebi ahaanba lasoo qaqabto oo dhabarka dhulka loogu dhuftay rabaan. Labadaa qorshe ayay Damu Jadiid ama xisbigan hadda talada hayaay ay qorsheeyeen oy doonayaan inay dhulka la simaan mucaaradkan awoodda leh ee isku xidhan ee kasoo horjeeda. Kismaayana Mucaaradka Sheekh Shariif uu wato waxay doonayeen inay u tagaan caanashubkii Axmed Madoobe. Arrintaana waa laga hor istaagay oo qorshahaasi iyadana miiska ayuu saaran yahay. Waynu eegi doonaa meeshuu ku dambeeyo iyo sida uu ugu suuragalo, ugu hirgalo qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo. Dhinaca kaleeto, saddexdii habeenee u dambeysay ninkii askariga feedhay, wiilka askariga ee miskiinka ee $200 mishaarkiisu yahay ee amnigiisa ilaalinaya ka xishoon waaye Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Eken Axmed Madoobe uu soo dirsaday, ninkii Xasan Firimbi ahaa, horta gurigii madaxtooyada agteeda u deganaayo waa ka guuro, uu cararay, meel u guuray ilaa iyo hadda lama garanayo. Garoonkana warqad baa laga dhigayo. Shalay buu intuu tegay garoonka oo waxa weye si dhow Malaysia gaari lagu qaado meel la geeyey, iyo kuwa isaga la shaqeeya saaxiiba yihiin buu u yeedhay oo iisoo ogaadu yidhi, oo waa loo soo ogaaday. Waxaa la yidhahdaa warqad baa kaa taalla, ma bixi kartid, baa waa lagu jeebaynba oo halka waa lagugu xidhi. Magaalada Muqdisho saa ugu dhumaalaysanaya ninka Xasan Firimbi ahaa, ninkaad ogsoonaydeen ee dhaqaalaha iska cunahayey, ee la soo dhaweeyey, ee sida sharaftale iyo xortale magaalada ku dhex marahayey, maanta waa hoy magaalada dhexdeeda lagu waarsanaya, magaalada dhexdeeda ayaa lagu baadigoobaya oo meel ujaaniya cidhib dhigay ayaa la leeyahay. Waa Xasan Firimbi, waa nin xildhibaana. Waxaan rabaa marka inaan arrintaa ka dhaho, horta wiilkan waa nin aqli badan maaha. Horta ninkan Xasan Firimbi la leeyahay nin aqli badan maaha, waa nin Axmed Madoobe uu iskaga adeegto wey. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu raayigiisa iyo maskaxdiisa uu ku socdo, waxa khaldanna uu diido, waxa saxanna uu yeelo. Laakiin hadduu noqdo qofkan qofka dulmi wadaha besan u shaqaynaya oo sax iyo khaladba ani qofkanaan taageeri, sax iyo khaladba, ama laaluush baabana ugu shaqayn oo lacag baana ugu shaqayn hadday noqoto, dee qofkaas aqli ma laha, ra'yina ma laha, waa eber, waa qof hufan weeye. Marka ninkan waa nin hufan oo iska ebera weeye, oon lahayn aragti dheer oo siyaasadeed toona aan lahayn weeye. Axmed Madoobe hadduu baxana, Jubbaland way uga dhamaatay iyo dowlad federaal toona, oo magaciisoo dambe iyo aragtiisoo dambe arki maysaan. Ninka marka noocaasa, ninkaas baa horta iskaga adeeganayay, daqal buu ka tuuray xasaane xildhibaanimadiisibuu hadda waxa weye ku waayi karaa. Waxa weye bulshadu la noolaa maanta ku dhex noolaan laayahay, meel walba waa ku ceebaysan yahay oo meeluu istaaga male. Kismaayo kuma soo noqon karo hadduu Axmed Madoobe iska hoos fadhin lahaa, kuma soo noqon karo. Marka horta ninkan waa nin noocaasa weeye. Dhibaatadaana waxaa geliyey Axmed Madoobaa geliyey. Axmed Madoobaa u horseeda oo soo dirsaday oo yidhi sidaas sameeya. Isaga iyo kan dhabarka weyne sii jeedaba Axmed Madoobaa soo dirsaday. Waxaa la rabaa markaa oon ugu baaqayaa bulshada reer Muqdisho, ninkaas aqli ma lehe, haddaad dishaanna maanta ugu aarsami mahayo ninkii aad rabteen inaad ugu aartaan, oo nin aara geli kara maaha. Waa ninka aan ka sheekaynay noocaase daciifka weeye uu ninkaa adeegsado weye. Haddaad daysaanna dee waaba ninkaa isagaaba dullaysan, isagaaba dullaysan. Marka waxayna leeyahay bal ninkaa iska daaya, ninkaa ha la iska daayo, gurigiisa ha lagu celiyo. Weliba odayaasha Hawiye iyo siyaasiyiinta Daarood ee kale ee xukuumadda ku jiraba intay shir qabtaan oo iskugu yeedhaan, isagana bal sabeen ha ka xidhaan, raaligelin ha ka bixiyaan. Wiilkii askariga ahaana xoogaagiisa dalacsiin baaba la helo, dowladdu way dalcisee, xoogaagiisa isagana ha la siiyo, shishifada ha la siiyo, oo isagu waxba bixin maayo, waxa weye ha la isku dardaro, intaa ha la sameeyo. Ninkana bal magaaladiisa iska dhex joogo. Ceeb bay nagu tahay ninkii Ogaadeen baa la dilay oo meeshii baa lagu dhex dilay. Annagana ceeb bay nagu tahay, idinkana ceeb bay nagu tahay, bulshadana way kicin oo way iska horkeeni, oo maanta dad badan oo kasoo horjeedaa berito yay qadiyadu qaadaysaa. Marka ninkaas annagu waxba nooma gooyo, idinkana waxba inii goyn mahayo hadduu inala joogo. Ha la iska daayo. Axmed Madooba ku adeeganayo, waa dhalinyarada uu dirsaday, ragga uu dirsaday ee uu dirsaday inay bulshada Soomaaliyeed suuro xumeeyaan, ragga uu u dirsaday buu ka mid yahay. Ninkaa ha la iska daayaan le anugu baaqaasaan jeedinaya. Ha la diro ha la fogeeyo muuqaalka, ha la fogeeyo, meel dheer ha laga turo insha Allah.